40, 30 kilomitr, 50 kilomitr ayaa lagu beegsadaa ciidamada deegaanka inta tagaan ay kusoo laayaan. Howlgallada ayaga inta lagu galo lagu laayana ma saxaafadda badanaa inaysan aada ula socona laga yaabaa. Dhammaan meelaha waxa weye ay degan yihiin aan ku weerarnaa. Nimankan sideedaba haddii meel la iska fadhiisto dadka waa ay soo galaan. Marka dee annagu markasta waxaan samaynaa dhaqdhaqaaq gudahoodan waxa weye soo target garaysanaa, kusoo laynaa. Marka ma suura geli karto inay Xaradheere inkay usoo jirsadaan 20 kilomitr. Dhabagal iyo weeraro cadowga gaadmaa oo lagu sameynayay arrimahaas jira awgood ayaa waxa weeye sababtay inay yarkan ay qaldeen oo uu soo dhiibo kasoo carar ayagii. Waxaa Ilaahay mahadiisa marka inuu ka faa'iidaystay cafiskii madaxda qaranka. Waxaan rajeyneynaa haddii Ilahay yihahdo waajibaadkii iyo meelihii uu ku habboonaay inaan marino insha Allah haddii Ilahay yihahdo.
Dhowrkii maalmood lasoo dhaafay waxaad ii sheegtay inaad wadeen howlgallo ka dhacan kooxda Al-Shabaab oo gobolkaasi aada ugu soo xoogeysanaya, islamarkaana mararka qaar la sheego inay kaabiga ku hayaan magaalada Xarar Dheere. Bal ilaa hadda maxaa markaasi kasoo naasacadaaday ama aad ka gaadheen howlgallada ka dhanka kooxda aad wadaan?
Waa mahadsan tahay. Nimankan sideedaba dee waa niman argaxisaa, waa niman duur ku jira. Waxaan sameynay ciidamo duur ku jira oo ayaga waxa weye deegaanka yaqaana wado kasta iyo maxaa tirahdaa berin kasta. Waxyaabaha ku kalifay hadda inay kala cararaan oo maxaa tirahdaa dee ay firxadka u yihiina sabab u ah in duurkii lala galay. Ma jiraan wax booyadaha biyo ah oo la isticmaali jirin, xataa biyihii wadooyinkii wixii dhamaa waa ka xirnay. Marka dee waa dad argaxisaa oo maxaa tiraa dhib ku haya dadkii shacabka ahaay oo marasta ahaay oo deegaanada Xaradheere hoos yimaada degan ah.
Waaya, ninkan aad soo qabateen ama iskunkii soo dhiibay, waxaan aragnaa dhowr goor hore in sidoo kale rag isa soo dhiiba oo Shabaab ka yimid ama dib loo sii daayo ama aan la marin nidaamkii isu soo dhiibista ee dowladda federaalku ay jidaysay. Idinka maxaa idinkaga qorshaysan?
Qorshuhu iska cad yahay. Waxaa jira dee nidaam la marsiiyo qofka isu soo dhiiba hadduu waxa weye fekerkii guracnaay khawaarijnimada ahay uu ka tanaasulo, wado la marsiiyo dowladda Soomaaliya iyo maamul goboleedka Galmudug waajib la marsiiyaa jira. Proceskaasna waa marinay, dadkii qaabilsanaaya xiriiradaasna waa ku wareejinay.
Waaya, war waa sidee marka hadda xaalka guud ee magaalada? Dhowr goor hore dagaalo ayaa ka dhacay deegaano aan ka dhereen gudaha magaalada Xarar Dheere. Waxaa la sheegay in xitaa afaafka hore ee magaalada ay markaasi arbushaad ay ka sameeyeen kooxda Al-Shabaab oo weeraro ay kusoo qaadeen gaadmo ah. Hadda waa sidee Xarar Dheere?
Xaradheere sideedaba cadowgu intuu u jiro waxaa laga yaabaa inaad xoogaal ka ahayn. 40, 30 kilomitr, 50 kilomitr ayaa lagu beegsadaa ciidamada deegaanka inta tagaan ay kusoo laayaan. Howlgallada ayaga inta lagu galo lagu laayana ma saxaafadda badanaa inaysan aada ula socona laga yaabaa. Nimankan Xaradheere meel u dhow ma joogaane, 50 kilomitr, 60 kilomitr ayaga gudaha loo galaa meelaha ay joogaan oo ka dhuumaaleystaan oo looga howlgalaa. Marka waa dad aan waxba hayn, deegaanadoodii laga soo raray, indhaha ka xiran, dhiban. Marka ma soo haweysan karaan degmada Xaradheere iyo nawaaxigeeda meelaha u dhow oo annaga waxa weye seerada noo ah.
Waayo, waxaa aada loo hadalayaa xog haye in ay suuragal tahay in Al-Shabaab qabsadaan magaalada Xaradheere kadib markii ay qabsadeen magaalooyinkii Maxaas iyo Moqokori iyo degmooyin kale oo ka tirsan gobolka Hiiraan oo aada loogala dagaalamay. Sidoo kalena Galmudug dhinaceeda waxaa la sheegayaa inay suuragal ka tahay magaalada Xaradheere inay dib u qabsadaan, maadaama ay Xaradheere aad degmooyin kale aada uga fog tahay oo ay ku taalo gudaha fog ee gobolka Mudug, islamarkaana ay adag tahay inay gurmud ka hesho deegaanada kale ee Galmudug, ee kooxduna ay aageeda aada ugu xoogan yihiin. Warkaas maxaad ka sheegaysaa?
Waa mahadsantaa. Ma jirto cadow looga baqaayo Xaradheere. Xaradheere waa meel isku filan, waa nidaamka dawliga ka hirgalay. 3 sano muddo ku dhowaa waxa weye cadowgaas xor ka tahay. Baqdin ayada looga baqo inta iska daysid 50 kilomitr, 60 kilomitrna ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka intaba ay
Laakiin Xarardheere keliya 3 sano ayay xor tahay, degmooyin dhowr iyo toban sano xor ahaa ayaa la qabsaday.
Ma lamid ahin annaga, waa ka duwanaa deegaanadaas.
Haye, maxaad uga duwantihiin?
Waxyaabo badan dee annaga bulshada deegaanka shacabka oo cadowga haystaanan xog ka helnaa. Dhammaan meelaha waxa weye ay degan yihiin aan ku weerarnaa. Nimankan sideedaba haddii meel la iska fadhiisto dadka waa ay soo galaan. Marka dee annagu markasta waxaan samaynaa dhaqdhaqaaq gudahoodan waxa weye soo target garaysanaa, ku soo laynaa. Marka ma suura geli karto inay Xaradheere inkay usoo jirsadaan 20 kilomitr, iska daa wax kale.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.